Imaan lahaaye, maxaad iigu sheegi weydeen adduunku inuu isbedelay? Fanaankii Saalax Sanaag oo habeenkii xalay ahayd dad aan ku qiyaasay, misaan ku qiyaasi karaa, 80,000 oo qof kor inay u dhaafaan baan anigu u malaynaya. 80,000 oo qof dad aan u malaynaya inay kor u dhaafeen ay ugu yimaadeen xalfadu ku dhigtay magaalada Jigjiga. Fanaankan ayaa gabi ahaanba iskoor waxa uu uga yaalay magaalada Jabuuti kadib markii uu ku dhigtay xalfad aan ku qiyaasay 60,000 ilaa iyo 50,000 oo qof inay ugu yimaadeen, halka habeenkii xalay ahayd iskoorka isaga ahaa isla isagu intuu jabiyey haddana qufuul cusub uu saartay oo uuna ku saartay magaalada Jigjiga. Hadda waxaa la dhihi karayaa magaalada Jigjiga waxay iskoor ugu xidhan tahay Saalax Sanaag oo dhigay xalfadii ugu dadka badnayd gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay xalfad ku dhigato, oo halkaasi oo ay ugu yimaadeen 80,000 ilaa iyo 100,000 oo qof habeenkii xalay ahayd. Reer Jigjigow, waxii sheega, secretka isiiya, sirta isiiya. Dadkan ma reer Jigjiga keliya tahaa mise gayiga Soomaaliyeed oo dhan baa laga wada yimiday? Sideese amniga eg 80,000 oo qof oo meel isugu timatay oo hal qof isagoo uuna dhaawacmin halkaa laga wada baxay? Geyiga Soomaaliyeed meelay ka dhacdo bal ii sheega. Soomaaliya xasadkaa la daayo, waa la isu qiraa baashe, u qira reer Jigjiga. Anigu reer Jigjiga cumaamadooda halkaasaan iska dhigay.
Subxaan Allah, waxaanu kale show lagaa dhahaniyo. Ingiriis maaha, Jarmal maaha, Norway maaha, Maraykan maaha, Faransiis maaha, waa Jigjiga meeshu. War show ree Jigjigaad wax show u dhugun bay lahaayeniyo. Saalax Sanaag waa showgii ugu dadka badnaa abid Soomaali qof fanaan show qabsada, showgii ugu dadka badnaa caaw ka dhaca magaalada Jigjiganiyo. Saalax Sanaag waa another level, waa fanaan aan waxba laga qaban karayn. Uu tegay oo u tallaabsaday keligii baa waxa weeyaa la shidayaa meesha la tagaba. Jabuuti baad ogeydeen wuxuu soo sameeyey, Nairobi baad ogeydeen, caawana Jigjigu sidaa u shidayaa, sidaa saasaa laisku balbinayaa Jigjiga. Waxaan boqoray ka weydiistaa barya kalo. Waa la yaabaniyo, labada qiirooday toosh wuu dhaafay, fowridii way isgaadhay. Waar markii la waayey meel la fadhiisay, dadkii baa garoon loo furay niyo. Garoonku badeed baa saa loo camuro, dhiidka saa laskaga tiraya. Waxaasaa fanaan laga idhaa. Fanaannimadu waa hiba adeer. Fanaanka quluubta dadka kasbaday, gawdka fanka, Saalax Sanaag een cidna u daba fadhiisanay, keligii isku furan niyo. Adeer, waxaan leeyahay libinta ninka raggaa waa la qiraaniyo. Ree Jigjigaadna waxay caawa qireen inay Soomaali meesha ugu dadka badan leeyihiin, waayo show ka dad badan abid lama qabaniyo. Caawa Jigjigaasaa loo gelgelay Saalax Sanaag. Wallaahi bilaahi tallah, qulubta dadka sidaa u kasbadaa ma naga daaya heesaan caliyada dala soo hortaagasaniyo. Saalax Sanaag fanaankaa ka ahaada, showna kaa ka ahaada niyo. Ree Jigjiga waxaa leeyahay caawa waadna sidee nafti. Saalax Sanaagna idinku idin sii siday, idinkoo shidanna annaga idin sii sidi doona. Amaanaha la muuqaalka inoo share gareeya, like inoo saara. Waxaan leeyahay taageeree Saalax Sanaag bulshada ka dad badan carsoo mushin garay uqaas.
Meeshaan saaxiibkay Canada ma aha, UK ma aha, Maraykanna ma aha saaxiibkay, Jigjiga waay meeshaan. Abaay abaay, shan qof aan Jigjiga isku raacna iska soo saara. Kan huwa ushida, kan hu, kan hu. Inigoo micnaha indho walaaltinimo igu fiirinayo, maxay leedihiin micnaha? Welcome ay dhehaysiin. Jigjiga waxaa joogaanaan ku dhahay dad qiimo, sharaf, karaamo, walaaltinimo, cizo iyo wax walba isku darteen micnaha. Waraa fanaankii taga haddii saan loo kala kicinayo ka war. Fanaankii taga haddii sidaan loogu kala kicinayo bal ka war. Chris Brown maaha ninkan, ninkaa Chris Brown maaha, Saalax Sanaag waay. Meesha lagu kala kiciyona waxaa waa Jigjiga waay. Aniga waan soo socdaa. Kanahu kanahu kana, wallaahi waa idin shidaa, balan waay wallahi. Halkaa malyan igu tuura, reer Jigjiga, halkaa malyan igu tuura.
Subxaan Allah, waxaanu kale show lagaa dhahaniyo. Ingiriis maaha, Jarmal maaha, Norway maaha, Maraykan maaha, Faransiis maaha, waa Jigjiga meeshu. War show ree Jigjigaad wax show u dhugun bay lahaayeniyo. Saalax Sanaag.
War ree Jigjigow, stageka ka dega! War stageka ka dega! War fannaankii meeluu ka heesu leeyahay, wallaahi bilaahi stagekii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto wax yar buu jira. Eeg.
War ilaan ummadda lacag la'aanunbaa haysa. Showgii maanta ka dhacay Jigjiga waxaa ka soo qayb gala ku dhawaad dhowr milyan oo qof. Wuxuu ahaa yacni bilaash, bilaash baa lagu gelay, free. Qof ka soo qayb gelin ma jiro. Teeda kale gabdhaha waxaa kaga badan bara.
Abaay abaay, reer Jigjiga say yeesheen fanaanka Saalax Sanaag oo caawa shitay Jigjiga awow. Shacabkii dhana isku soo baxay, yar iyo weyn awow. Jecelnya inaan ali abaaya alla yaa jecel ku baashaalay, hees jecel ayaa ku baash.
War qaar badan baa ilaa maanta isoo weydiinaya showgii imisaa lagu gelayaa. Qaar baa meelaha kale $30 baa lagu gelayaa, $40 baa lagu gelayaa. War $40 bil dhan baad fuul ku cuni kartaan. Reer Jigowey, showgani waa bilaash, wax lacaga qof laga rabaa ma jiro, waa free. Waa habeenka caweyska hee Saalax Sanaag, Saalax Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan, asxaabta ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabi, xabeeb yaroo jirta awgeed ee haddii aad codkayga maqli weydaan, raaliha layga hadaa leeyahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal xiisihiisa iyo qaayihiisa leh. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay magaaladii Jigjiga ahayd waxay xalayta isku muujisay showgii walaalkeen Saalax Sanaag. Saalax Sanaag haddaba xalayta wuxuu ku qabtay show qurux badan magaaladii Jigjiga ahayd. Sida looga soo qayb galay, qaabka loo decoration gareeyey, wax kastaaba waxay ahayd another level bay ahayd. Haddaba Jigjig waxay baraajaysay caasimadii dalka Jabuuti oo uu ku qabsaday show qurux badan. Ma oran karnaa Saalax Sanaag waxa weeyaan waa boqorka? Ilaahay waa boqore, boqorka fanaaniinta, waayo dadna isma diidaan. Ani wadan kasta show buu ku qabsan karaa. Waxaa la oran karaa fanaankaasi waxa weeyaan waa fanaan bilaa qabyaalada. Haddaba xalayta showgaa waxyaabaha ka dhacay iyo qaabkuu qabsoomay waxay ahayd mid taariikhda geli doonta. Haddaba muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, share garaysa, xaqiisana aad siiso muuqaalka. Aad baad mahadsantihiin. Yaan like-tii share-ta la ilaawin. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka daawasho wacan wanaagsan.
War qaar badan baa ilaa maanta isoo weydiinaya showgii imisaa lagu gelayaa. Qaar baa meelaha kale $30 baa lagu gelayaa, $40 baa lagu gelayaa. War $40 bil dhan baad fuul ku cuni kartaan. Reer Jigowey, showgani waa bilaash, wax lacaga qof laga rabaa ma jiro, waa free. Waa habeenka caweyska hee Saalax Sanaag, Saalax Cabdirasaaq iyo dhalinyarada reejiga basa weeyaan. Nin walbooba eeg hadda, nin walbooba gabadhaadii gacanta soo qabso, gabadh walbayna wiilkaaga gacanta soo qabso, si la heesaha lamaanaha la qaadi doono aad idinku isugu qaadaan oo hoobalaay ho. War dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Halkaas habeenka caawa insha Allah cidna yayna ka maqnaanin. Xataa qofkii aan lamaane haysano, walaashaa iska soo kaxayso, isku camira, face mask usoo xidha haddaad doonto. War dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waa inoo caawa insha Allah. Talow maxaan iloobay? Waxaan iloobay commentiga noogu soo qora.
War ilaan ummadda lacag la'aanunbaa haysa. Showgii maanta ka dhacay Jigjiga waxaa ka soo qayb gala ku dhawaad dhowr milyan oo qof. Wuxuu ahaa yacni bilaash, bilaash baa lagu gelay, free. Qof ka soo qayb gelin ma jiro. Teeda kale, gabdhaha waxaa kaga badan ba ragga. Waxaa is odhan jire gabdhaha meelaha oo kale ku badan, ilaa ragga lacag la'aanunbaa haysa. Waxa ka soo qayb galay waa la yaabay. Teeda kale, faar kalaan ii hayaa. Anoo nooloo soo jeeda bay ummadii guunaa gada iyo degmada Dig iyo daraa toolaya ka yimid. Waa ka suulka lagu dulqaatay, suul baa la wataa. Maxaa sameeyaa dee? Maxaa sameeyaa?
Meeshan halkan idinka muuqataa waa magaaladii Jigjiga ahayd. Washingtonna maaha, Maraykanna maaha, Chris Brownna ma joogo, ee waa ninkii Saalax Sanaag ahaa. Showgiisii caawa uu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay ummadii Ilaahay oo dhan. Jigjiga xataa xaafadihii laguma hadhin. Show bilaash buu ahaa, show hal sumuni layskama qaadahayn. Dowladdu horta way ku maadsantay inay bixiso, balse waxaanoo makhluuq inay isku imaadaan waxaa sabab u ah in dowladdu ay ka dulqaaday wax aliyaalo wixii ay shacabku bixin lahaayeen oo dhan. Hadday sidan sameyn lahaayeen, cid kasta oo show loo dhigaya ama magaalo kasta oo show dhiganaysaa, fanaaniinta culays badan may qaadeen, mooraalka u dhismila. Magaalada halkan idinka muuqataana waa magaaladii Jigjiga ahayd. Waxaan halkan iyo hambalyo hambalyo u diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dulqaaday shacabkii wax alayaalo waxay bixinayeen, sidan loogu xadaraynaya waa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga maanta waxaad moodaysay ilaa caawa gilgil baa ka socday. Saalax Sanaag waxaan leenahay the goat.
Waree Jigjigoy, Kii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto, wax yar buu jira. Eeg. Kama degayno, kama degayno, sababtoo ah caawa waxaan beeninay ama aan maya nidhi oon diidnay oo ka soo horjeedinay arrinkii ahaa ama hadalkii ahaa reer Jigjiga waa xasad, dhallinyarada Jigjiga joogtaa waa xasad oo horumarka dadka kale ma ogolo. Caawa arrinkii been baan nidhi, waana beeninay. Waxaana kuu caddaynaysa sidan: adigu waxaad ka sheekaynaysaa amaad cunaha qabataane, haddaanaan lugaha intaan qabanna aanaan meeshaba kala soo degin baan ayaan joognaa. Caawa iskoor baa xidhmay. Dhallinyarada reer Jigjiga ama dhallinyarada dhammaan dowlad deegaanka daafihiisa kala duwan ka imaatay showga ka qayb gasho, horta marka koowaad hambalyayna leh. Waxaad ka gudbiseen caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga muuqaal qurux badan, waxaad ka gudbiseen sawir qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ee aanan weligood imaanin rabay inay imaadaan Jigjiga aad ooga gudbiseen oo daawadsiiseen. Acuudu, acuudu, maxaad samayseen? War maxaad samayseen? Eega meeshan Ilahay baan kugu dhaariyey, waxaa la isdhihi karaya waa magaalo Soomaaliyeed ama waxaa la isdhihi karaya waa Afrika? No, qofkii saa u arka wuxuu isdhahayaa lambar kow waxa kusoo dhacaysa waa Yurub ama waa Amerika ama waa dunida kale. Dhammaan dhalinyarada qurux badan ee fanaanka meesha u camirtay ama ka qayb gashay, aad baan nii wada salaamaya. Waxaana leeyahay iskoor ayaad xidheen. Hadal xun oo in badanna daba socdina waad beeniseen. Hambalyo, hambalyo. Warree Jigjigow, stageka ka dega! War stageka ka dega! War fannaankii meeluu ka heesu leeyahay, wallaahi bilaahi, stagekii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto, wax yar buu jira. War stagekaan ka degno. Eeg, wallaahi yaa.
Magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahayd waxa ka dhacay waa wax loo dulqaadan karaya, waana wax la fiirsan karaya, waana wax la dhowran karaye. Ii soo dhowee, laabtayda soo galay reer Jigjigow. War waxaan ma Jigjiga mise aniga ayaa moodaya? Magaaladii Jigjiga ahayd oo habeenkii xalay ahayd aan isku khalday. Xalfad miyuu Chris Brown ku dhiganaya magaalada New York, mise Saalax Sanaag ayaa magaaladii Jigjiga ka dhiganaya New York ka dhigay gebigeedaba? From Jigjiga to New York miyaa laga dhigay magaaladii Jigjiga, mise aniga ayaa waalan? War reer Jigjiga, maxaad iga qariseen magaaladu inay heerkaa gaadhay, dadku inay saa u ilbaxeen, in boor hoolal noocaasa la sameeyey, inay dadkii reer Jigjiga hormuud ay u noqdeen ummadda Soomaaliyeed? Maxaad iga qariseen? Boorsadayda haddaan soo qaadanaya, waa horaan imaan lahaaye, maxaad iigu sheegi weydeen adduunku inuu isbedelay? Fanaankii Saalax Sanaag oo habeenkii xalay ahayd dad aan ku qiyaasay, misaan ku qiyaasi karaa, 80,000 oo qof kor inay u dhaafaan baan anigu u malaynaya, 80,000 oo qoftada.